Omar Barbar, the problem in Norway, Somali Canadian. Police government in Canada to save Omar Barbar. Muuqaalkan share garay, like garay, saaxiibadaada gaarsii. Dad badan ay dhahay Catoosho, ninka Omar Barbar ah saaxiibka oo ahaa dhibaataa ku dhacda. Horta dhibaatada ku dhacda aniga waxaa ka mid ah dadkii ka naxay, isla markaana aan ku qancin dhibaatada haysato, waayo waxaa lalahay jabkii walaalkaa soo gaara beri adi ayuu ku sugayaa. Waxaan halkan baaq ugu dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliya muuqaalkan inay like gareeyaan oo ay share gareeyaan, isla markaana meel walba ay gaarsiiyaan. Maanta halkaa waxaa isoo istaajiyey walaalkay Omar Barbar oo la sheegay in dhibaato ay ku haysato waddanka Norway, halkaas oo xaalad adag ay ku haysato. Shalay iyo maantana wax muuqaal ah uu soo duubin. Horena uu u dhahay haddii lee waayo oo muuqaal aan soo duuwaa xaaladdaa igu adkaato, uu hore uu u dhahay. Marka waxaa leeyahay ninkaas horta dhibaatada haysata Ilaahay ha ka dulqaado. Dadka Soomaaliyeed ee u damqadan waxaa leeyahay aad iyo aada u mahadsantihiin. Hadda wararka aa heleen waxaa la sheegayaa in xafiiskii Norway ama ahayn diblomasigii Norway fadhiya ee Canada iyo Omar ee wada hadlee, xaaladiisana meel wanaagsan ay marayso, isla markaana la doonayo in waddankiisii loo celiyo. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay jooga, muwaadinkaas waa muwaadin Soomaaliyeed, Soomaali Canada ah, Norway ku dhibaataysan. Adigana maanta waxaa lagaaga baahan yahay inaad u ducayso oo garab istaagto oo dhiirigeliso. Ilaahay ayaa dhibaatadaas u keenay, Ilaahay ayaana ka qaadi kara. Qof walba oo muslin ana maanta wuxuu ugu baahayaa duco. Waxaa la ninka ragga ah libintiisa waa loo qoraa. Omar Barbar maanta waa fanaan Soomaaliyeed. Aniga oo ku hadlaya afka fanaaniinta Soomaaliyeed waxaa leeyahay dhibaatada soo gaarta Omar Barbar aad iyo aad iyo aad ayaa ugu xunnahay. Waxaana leenahay Ilaahay ha ka dulqaado. Fanaanka waa taageersanahay, fanaanka waa ka xunnahay jabka soo gaaray, aad iyo aadaana ugu xunnahay. Shacabka Soomaaliyeed, waxaa jira shacab badan oo reer Norway ah oo aad iyo aad u fara badan oo Norway joogo ee Soomaali ah. Dadkaasna waxaa la rabaa iyagan in ay kacaan oo walaalkood ay u gurmadaan, islamarkaana dowladda dee hays haddii xaalad kale ay haysato ay ka war doonaan. Sidoo kaleeta dowladda Canadana waxaan rajaynaynaa muwaadinkaas inay soo badbaadiyaan. Dad badan ay dhahay Catoosho, ninka saaxiibka ahaa ee Omar dhibaatadaasaa haysato, maa ka soo hadashid, maa soo duubtid, maa soo geshid? Dadka dhan way soo hadle, anigana waa soo hadle, waa arkaysaa, mana ku qanacsana dhibaatada soo gaartay. Dhammaan dadka Soomaaliyeedna kuma qanacsana. Qof walba oo dhalinyar Soomaaliyeed maanta waxa aan la doonayna waxay tahay horumar iyo guul iyo rajada ummadda Soomaaliya inuu asiga noqdo. Idinkana waxaa la rabaa dhalinyarada inaad dhiirigelisaan oo aad taageertaan, horumarka ku dhiirigelisaan, walaalkeenna maanta aad u ducaysaan dhibaatadaas inuu Ilaahay ka dulqaado. Qof walba waxaa la ninka ragga ah cunuga ka soo qabta intaa ka een wuu arkaa dhibaato walba way soo maray. Oo maartan cashira u tahay. Dhibaato walboo soo martana waxaa loo baahay inaad ku sabarto. Dhibaatada waxa keena waa Allah, waxa dulqaadana waa Allah. Qof walba waxaa la shar iyo kheyr wixii soo maro inuu ku qanco, uu ku sabro. Marka dhammaantii aadaa u mahadsantihiin. Omar Barbar fariintan ha loo share gareeyo meel walba aad joogta. Waa saaxiibkii Dhactooshada kaamirman Gaduudo Durdur ayaa nagala socotay. Waxaa idinka tagay nabadgelyo.
Ku xiro $10 ilkahaada waa qiimihii ugu jabnaa oo ay kuu samaynayso xarunta Suffolk Health Center oo ku taala degmada Xamar Jajab. Waan ogahay inaad doonaysa in aad ilkahaada xirato, balse qarashka badan aad ka cararayso. Haddaba xarunta Suffolk Health Center waxa ay kuu fududaynaysaa in aad ku xirato $10 oo kaliya ilkahaada. Muddo hal bil ah ayay soconaysaa qiimo dhimistan. Haddaba ka faa'iidayso oo gaar xarunta Suffolk Health Center oo ku taala degmada Xamar Jajab, gaar ahaan kasoo horjeedka degmada. Dhammaan macaamiisha danaynaya in ay ilkaha xirtaan, keliya waxaa ka baxaysa $10 oo ah nambarka dhakhtarka. Ilkahaada ku xiro $10 oo tag Suffolk Health Center ama la xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Balanteena waa $10 ku xira ilkahaada oo gaar Suffolk Health Center, Xamar Jajab ayay ku taalaa.